Wiilashan Soomaalida ah sanadkan la joogo waxay ku jiraan booskii dumarka. Armaan Xaajiyo, wallaahi ani Xamar haddaa imaado, isla markii Godka Jilico waa tagaa oo idheh.
Laki, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Qofkii aa Laki ku yimid meesha aa ka sugaysa inuu kaa raaligeliya ama wax isla xalisaan, adoo aad u jecel qofka, wuxuu ku dhahay go'aanan soo gaaray. Haye, maxaa waa go'aanka? Jacaylkeennii iyo nolosheenniiba waxaan rabaa inaan saaxiibtinimo u bedelo. Ma jiraa, Laki, wiil social media ku jiro oo Laki ay crush ku noqoto, ay ka heshay, laakiin weli aysan kala hadlin? Salaamullaahi calaykum, Ramadaanu kariim, Ramadaana mubaarak. Soo dhawaada Soomaali weyn walba aad joogtaan. Martida caawa, marti qiimo badan, marti qurux badan. Waxaa barnaamijka marti ku ah walaashay Laki. Laki, soo dhawow.
Waa dhawaa, Xasan.
Haye.
Ku faraxsanahay inaa barnaamijkaaga iyo weliba YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Thank you so much.
Inta isnaqaanay, inta YouTube-kaaga ka maqanayo, wallaahi wax isle maahan.
Wallahi islaama. Laki, waqti dheer isnaqaanay, laakiin waa markii kugu horeysay oo YouTube-ka kasoo muuqatid.
Markii ugu horeysa
Waa runtii aad iyo aad ugu faraxsannaha xilligeedii aa timid, xilliga lagu baahnaaba timid ba.
Aan gartay.
Laki, waxaa ku jirtaa dhalinyarada yaryar oo aadka u wanaagsan aan aqaano, aad u qalbiga fiican oo social media wax kusoo gudbiya.
Thank you.
Siba waxaa u badan tahay adiga TikToka. Almost meeqa followers ku xir? 1 million iyo 1,300,000 oo ruux.
300.
Wax ciyaar ciyaara ma ahan, saaxiib. Intaasoo dad adaa kasbaday. Horta waxaan ku leenahay waa ku ammaanan tahay. Haddana welcome back oo haddaaba magaalada kusoo laabatay, xoogaa bilooyin aa naga maqneed.
2 bilood iyo xoogaa.
2 bilood iyo xoogaa reer Somaliland ahayd.
Dhinaca duriyadda.
Haye. Ma soo barata laajada horta?
Maqlay. Si fiican wallaahi.
Haye.
Ah.
Maxaa kugu adkaa, ereyga kugu fanisanaa Somaliland markaad tagtay aa dhahday?
Horta waxaa jirta, mataqaanaa, sheeko yar aniyo wiil oo gaari dhaqaan dhex martay.
Haye, kaas taas nooga sheeg horta. Halkaan reer Somaliland waa idin salaamin, aniga waa idin wataa, wallahi waa idin jeclaa, insha Allah one day waa imaanaa.
Wallaahi waa sheekadii igu qosolka badneedaa maqlo. Wiil oo gaari dhaqaaya anaa is aragnay tiyaatarka. Reer Somaliland way yaqaanaan tiyaatarkaas kaga hor imaanay, ma fahantay? Meel tiyaatarka u dhawey ahayd. Marka wuxuu sameeyey wiilka, wuxuu u dhahay Laki, markuu u yaqaan marka reer Muqdishona mogta, "Abbaay, Xamar waa jeclaho," igu dhahno. Markaas waxaa ku dhahay, "Noo ima, waa kusoo dhaweynayna. Xamar waxaa ka jeclaho," igu dhahay, mataqaanaa, Godka Jilacow.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Ani waa yaabe. "Walaal, maxaa ka wadaa Godka Jilacow?" "Wallaahi ani Xamar haddaa imaado, isla markii Godka Jilacow waa tagaa," oo dheh. Yacni wiilka wuxuu umaleeyaa Godka Jilacow meel lagu dalxiiso buu umaleeyaaba.
Meel dadka lagu martiqaado umaleeyaa.
Qof dabaalaa ka dhadhacsiiyey. Ani waa yaaba marka mogta inuu ila kaftama umaleynaya, run inay ka tahay markaa arkay. Waxaa ku dhahay, "Fiiri, Godka Jilacow mataqaanaa?" "May, Godka Jilacow waa xaafad oo ka tirsan waa lagu dhahay Muqdisho." Waa Godka Jilacow dadka dilaa lagu xiraa.
Godka Jilico waa meel dadka lagu ciqaabo dambiilayaasha.
Haa.
See marka, inaa lillahi wa inaa Wallahi waa funny story.
Walaa sheekadii igu qosolka badneed waaye.
Waa u baahan hadda su'aasha fiiri, wallahi inaan ku weydiin muhiim ahayd. Okay, Laki, waxaan ku weydiinaynaa Ramadaankan, maalintii kugu horeyso bisha Ramadaan.
Yes.
Ma dadka ku adkeeya ku jirtay mise waa la hiisataa Ramadaanka?
Oo yacni ma soonto mise?
Yani soonka ma kugu adkeeyey?
Kuga adkeey ma Ramadaanka Maalinkii ugu horeysa ma soomin.
Qabtay? Miya? Okay, waa ka gudbinaa.
Fasaxa iska ahaa.
Escape, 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 waa gudbinaa. Okay, su'aaleyna caadigan gelinaa.
Okay.
Laki, waxaa soo gudbisaa muuqaalo, kuwa waa funny, kuwa waa jiliino oo dareenkooda wato, aflaam ah, kuwa qaarna waxa waaye sidaan ognahay marmarka qaarna xayeysiin, wax badanaa sameysaa. Okay, maxaa ku xiise geliya muuqaalada aad dadka usoo bandhigto? Ayaga waxbaa dadka jeclaystaan, laakiin adu Laki ahaan muuqaalada aad ku raaxaysato, jecesha inaad soo gudbiso, maxay yihiin ku xiise geliya?
Ani wallahi jiliinka. Jiliinka xooga jeclahay.
Si fiican.
Markaa filimada sameynayo, riwaayadaha, waxyaabaha jiliinka, emotionalka, waxyaabahaas aad u jeclahay inaan soo gudbiyo yani.
Aad weyn kuwaas ku haystaa.
Kuwaasoo ku haystaa, ha.
Waaya, laakiin haddii fursad lagu siin lahaa, lagu dhihi lahaa TikToker aadan weligaa la shaqeynin oo wada shaqeyn weli idin dhex marin ama aadan waxba isla duubin, oo aad is dhihi lahayd waa jeclaa lahaa one day inaan collaboration sameyn, wax isla duubno, yaa TikTokerkaas ama TikTokeradaas, rag iyo dumar, qof walba?
Maadaama aanay ahay qof social media actornimo ku joogto oo jilaa ah, koley qof jilaale dooranaa samahan. Ya.
Gabar ama wiil, qofka aragto.
Haa, wiil. Ani horta maadaama filmaan iyo waxaas aas sameeyo, koley ani waxaan jeclaa lahay inaan wax la sameeyo qof filmo sameeyo, Armaan Xajiyo.
Armaan Xaajiyo.
Yes.
Okay, wow.
Waa taageeraa.
Halkaan salaamina. Ha ha ha. Armaan is the best actor.
Armaan Xajiyo, ha.
Si aad weyn. Okay, qeybihii dambe, qeybaha dhex hadaa galna, su'aalaha sii adkaanaya. Okay, Lucky, waxaa jirto sheeko aad ka sheekeysay noloshaad ku saabsaneed oo aan rabin iid inaan ka hadalno. Soomaalidu way maqleen.
Sheekadaas kama hadleyno, laakiin markii baraha bulshada sheekadaa markaad soo bandhigtay kadib oo noloshaadii quseysay oo heartbroken ahayd oo qalbijab ahayd, kadib sheekadaadii dadku markay gaartay Soomaalida, feedbacka ama warcelinta ama ficilka kaaga soo laabtay xagga dadka daawado oo Soomaalida aad kala kulanto kugu cajiibsanaa maxaa waa?
Wallahi horta wax oo yacni oo saas u dhib badan ama wax cajiib ah igaga soo laaban sheekadaas. Tusaale, talooyin in laysiiyo kaleeto, in niyadda la ii dhiso, in laisoo waco, in laimaaweeli laisku dayo kale. Yani 90% dadka badanaa wanaagay ila soo raadsanayeen.
Dad Wanaagsan aa kusoo raadin.
Haa, dad wanaagsan ay soo raadsanayeen.
Maya, waa wax wanaagsan. Okay, laakiin jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi inuu wax jira yahay jacaylka, wax jira oo weli wax cajiib ah waaye, wax aan la taaban karin haddana qofka bini'aadanka dhibi karo waaye. Waxaa la taaban karin weliba qofka bini'aadanka cuntada ka jari karo waaye.
Aad iyo
Waxaan la taaban karin weliba qofka bini'aadanka hurdada ka jari karo waaye. Waxaan la taaban karin weliba qofka bini'aadanka ka oysiin karo waaye. Wax cajiib ah waa jacaylka.
Wow, okay, inta badan rag iyo dumarka Soomaalida way is eedeeyaan xagga xiriirada. Raggana waxay eedeeyaan dumarka, dumarkana waxay eedeeyaan ragga. Waxaana badanaa la isku eedeeya waxa waaye Faaraxa nolosha u sabab eh inay burburto, Xaliima saane aa ka jirto inta badan dhalinyarada.
Sax waaye.
Laki aan kaa faa'iidaysano, xiriirka inta badan xagga ragga iyo xagga dumarkee baa is leedahay wuu ka dhamaada oo yacni wuu ka burburaa?
Wuu ka burburaa. Horta xiriirka dumarkuuna ka burburaa ma dhahay, ragguna ka burburaa ma dhahay. Mar walba labada qof ay isjecel yihiin oo jecel uu ka dhexey, dagaal uu imaadaa. Qofka kula dagaalin qofka ku jecleen waa. Haddaaba qofkaan jeceshahay, dagaal wuu imaanaa. Dagaalkaas qofkaas hadduusan ku jecleen uu kugu fahmi waayo dagaalkaas inay jeceylkaa tahay, xiriirka uu burburaa. Markaas qofka jeceylka uu ku badnaa, haddii gabar ay ahayd iyadoo ka burbura, hadduu wiil ahaan iyadoo isagoo ka burbura. So marka jaceylka tirada badan xiriirka baabi'iyo ee ragga dumarka ma ku xirno.
Oh. Waa war Laki waa maasha Allah expert waaye, experience nolosha haystaa. Waa jeclaa dadka u jawaabo noocaas mugta aniga oo meel fiican bartooda dhiga jawaaba dadaa kaa faa'iidaysanaya. Okay, dagaalka iyo hay halla dagaalka barti dagaalkan ku haynaynaa. Qof aad isjecleedeen oo xiriir idinka dhexeeyey yaad isku dhacdeen, isfahan daraa timid, xoogaa yaraa la kala aamusnaa, way dhacdaa tan normally. Qofkiyaa Laki ku yimid meeshii aa ka sugaysa inuu kaa raaligeliya ama wax isla xalisaan, adoo aad u jecel qofka wuxuu ku dhahay go'aanan soo gaaray. Haye, maxaa waa go'aanka? Jacaylkeennii iyo nolosheenii waxaan rabaa inaan saaxiibtinimo u bedelo.
Okay. Yani qofkaas dee maxaa sameen lahayd hadduu saas i dhaho? Hadduu sas ani qofka saas i dhaho. Okay, horta qofka haddii anoo dareen jecel u hayo uu iisoo bandhigtay xiriir saaxiibtinimo, waa sidan diyaar uu yahay, waa ku aqbalaatiis anigoo ixtiraamaya nafsadeyda qiimaha igu leedahay. So wax micno ma keenayso qof anigoo jecel asagana uu i jecel yahay inuu igu dhaho, ama uu i jecleen xataa aniga aan jeclahay, inuu igu dhaho aniga saaxiibtinimo inay naga dhexeysaa rabaa, xiriirkan inuu inta ku dhammaadaa rabaa. Wax micno ma keenayso inaan ku dhaho ku baryaa ila joog, ha iga tagin, xiriirkaaga u baahana inaan wax micno ma keenayso, because aniga meesha ixtiraamna kama helaayi, wanaagna kama helaayi, weji wanaagsanna kama helaayi. So marka wixii waqtiga ay dhammaan rabeen, waqtiga saxda ahayd waa inaa u dhaafaa u fiican. So marka waa ku ixtiraami lahaa qofkaas anigoo nafsadeydana qiimeynayo.
Kelmaddaas okay, marka dadka qaar laga aqbalo aday ku eedeeyana, waxay ku leeyihin like ani waa iska dhahay, si kale maxay wax iigu dhihi weysay?
Okay, horta qofka uurku baalama mogta Xasan, qofka niyadiisa wax ku jiro qof kale ma ogaan karo mararka qaar. Mararka qaar maxaan ku dhahaa maba ogaan karabo sida caadiga ah. Qofkan haddii aad rabtid, aad jeceshahay, inaad u tagtid aa ku dhahdid aniga saaxiibtinimaha naga dhexeyso, wax micno ay keenaysa male mogta. Qofka adaa tusaale anaa haddii la yidhaho adaa nin rag eh, inaa adigi ito ibaridid ama inaa yacni de wax caadi waa labada qof oo isjecel ka dhexeyso, ma fahante? Ani horta qofka ma ku dhihi lahayn. Hadduu i eedeeyane de walaal adoo ma og walaa waxaa dhihi lahaa markaas iskaga aamus lahay.
Okay.
Mala hadleen.
Ma jiraa Lucky qof social media ku jiro, wiil social media ku jiro oo Lucky ay crush ku noqoto, ay ka heshay, laakiin weli aysan kala hadlin?
Okay, horta aan sida caadiga u jiraa oo so bini'aadan aan mogtaa ragga sida u dareen badan yihiin, yani wax u raadiyaan, anaga ba u raadinaa sida caadiga marka gambashada la iska daayo. Wuu jiraa qofaa crush ku noqday, laakiin yani ma u sheegi lahayn hadda, ma u sheegin ilaa hadda, laakiin mana u sheegi doonin.
Laakiin wuu jira qof ka heshay?
Haa, wuu jiraa.
Okay, Lucky, adiga haddii lagu yiraahdo ninka aad guursan lahayd go'aanka gaarka Lucky ahaan, qodobada ku qaadan lahayd maxaa ka mid ah?
Okay, Horta diinta xagga waxaa waa muslina la wadayahay, mogtahay? Sida caadiga Haa.
Taas waa wax iska jira.
Aniga qofka waxaa ku dooran lahay inuu aniga ixtiraamayo. Number one, horta ani nolosheeda ixtiraamayo maamulo. Qofka haddaan rabin xataa waxa igu hayn kara ixtiraamka waay. Number one, qofkan waa ixtiraamaya, sidoo kale waalidkiina waa ixtiraamaya. Inuu raadinayo yani baahiyahayga, waxa u baahanahay inuu yani xaliyo oo kale. Hadduusan haynin xataa uusan awoodin, waa inuu isku dayi karo ama uu ka murgi karo wax ani aa u baahanahay. So waxyaabahaas rag qof rag ku qaadan lahay. Wax weynba mooti.
Waayahay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, hadda tusaale ahaan inta badan gabdhaha Soomaalida waxay aaminsan yihiin like waqtigan dambe meher qaali in lagu guursado gabdhaha caanka. Waxay dhahaan ablay 200,000 gram, ablay kaasaas hebel gram dahab Singapore kansaas, waxaasaa la isku nikaxsadaa. Adi laki markay guursanaysid warkaysi maxaa ku cabiran?
Markaa guursanaya?
Ah. Maadaama caan tahay, iska buuska waxa laha ma jira horta aleega buusto.
Horta caannimada wax ka muhiimsan mataqaanaa? Yacni gabarnimada waqtigani gabadha ah lii guursanayo ba meher adag ma sheeganin, fahamte? Yacni waqtigay dumarka kibirsan yihiin waa waqtigaas, yani sida hadda ay aaminsan yihiin Soomaalida. Waxay isle aniga gabara ahay, intaas ma liga bixinaya, aniga gabara arooskaas ma liga dhigaya, aniga gabar noloshaas wax saasaa jir, ma fahamte? Ani horta caanimo marka laga soo tago, shakhsiyadeyda, qofnimadeyda, qofka aan dooranayo anisaa u rabaa, isaga soo ii raba, ana u rabaa. Wax micno ma keenaysina yani wax walba ku adkeeyo. Inkastoo ay yani ay tahay meherka wax waajib ah, laguma dhigin, laakiin waxa rabtid sheego. Yani qofka waa inaa la gorgortanta, ma fahanti? Taasna ani qofka aa guursanayo maku qasbeen meher adag, because ani Dadkiina iska gado wax micno iyo markaas qofkaan waa jeclaha, mogtahay?
Adi ahaan.
Inta Soomaali iska gadaa dhow qofka aa ku adkeenayo meherka hadda asiga waayo, ka waran? Ilaan dadka caanku ahaa nin ima noqonayan, imana guursanayaan, jecel ima siinayaan.
Aad weyn.
So marka qofkayga waa ku ixtiraami lahaa wixii asaga uu awoodo, un ku dhibeen.
Waa fikir, talo fiican. Haye. Okay, dhalinyarada erey waxaa jira su-aal mar walba aan weydiino, qof walba si uga jawaabo, laakiin qof dhalinyaraa tahay, markii lagu dhahay hebel hebel waa qof romantic ah, ereyga romantic maxaa ka maysan tahay horta?
Moogi wallahi.
Ya?
Moogi.
Maxaa u taqaanaa?
Oh, romantic.
Ah, horta gabar walba la weydiiyo maxay u qosashaa? Dad badan ay dhaxasooyo su-aasha waaye gabdhaha dadka dhan weyd. Sababta idin sheegaa gaayaysan gabdhaha su-aasha markii la weydiiyo waxaan ogahaa waxay tahay bulshadan qiimeey, mogtahay? Ereygan Soomaalida siduu yahay uma fahamsano. Saas darteed aan rabaa in mar walba waxaa ugu soo celinaya dadku fikradaha kala duwan inay ka faa'iidaystaan. Adiga romantic maxaa taqaanaa?
Okay, adii sheeg. Adii sheeg.
Ya?
Adii sheeg.
Romantic ah wax laga wadaa?
Ah.
Anaa igu soo jeesata. Okay, haddaan kuu sheegaa fikradeyda, waa i weydiisay, xaqa oo leedahay.
Hay.
Fikradeyda romantic waxaa lahaa qofka inuu ka taxadaro, inuu u dhimriyo, hadallo qurux badan kula hadlo, inuu muujiyo mar walba naxariis.
Oo sax. Sax waaye.
Sida hadday sheegto kale, inuu yahay qofkan qof ixtiraam badan siinayo, qofkani inuu baahiyiisa ka fakeri karo, xanuunadiisa inuu la dareemayo, family problemihiisa inuu la dareemayo, xilliyada moodka uu ka qaldan inuu yahay qof moodkiisa sixi kara, qofkan qof la weyn inuu yahay qofka kaasaa romantic. Laakiin Soomaali romantic
Erey kale si kale oo isticmaalaa.
Sidee sheegay? Waa fahamsanay. Wixii kaa qosolsiy aad madaxa la qabsatay sheeg, waa lagaa rabaa la keenay.
Soomaalida si kale oo isticmaalaa.
Ah, romantigan oo aan nala aadaysiin qababacda naga Joojiya marka.
Laakiin sheegaysa isticmaal. Ha, hala joojiyo.
Okay, laki adi ahaan, tusaale ahaan, haddii fursad lagu siiyo dhalinyarada TikToka joogto inaad hal waana siiso, maxaa ku waani leed?
Dhalinyarada TikTok joogto horta isku mid maa, qaarna dhinac wanaagsan ay ugu jiraan, qaarna dhinac xun ay ugu jiraan. Kuwa wanaagsan horta wanaagiin meeshiin kasii wada, kuwa qaarka dhinac xun uga jiraanne kale qofka walaalkaa wuxuu sameyn oo ku dayo. Qofka yacni adi ma waalnid, ma ogta keligaa inaa wax qaldan samayso maxaa kugu kalifi karo. Social media waa iskula wada jiraa. Haddii aa rabtid xataa tusaale ama aa rabtid inaad qof ku dayatid, qofka kaa wanaagsan oo kaleeto fiirso, ku dayo, iska daa yani waxyaabaha xunaas dhihi lahaa.
Okay, laki maxaa qalbi jab sababa?
Qalbi jab waxa sababa waxaa waa naftaada aa ixtiraami weyso. Sida caadiga ah qofka qalbi jabka waxaa u keena waxaa waa in nafsadiisa oo ixtiraami waayo. Tusaale, labada qof hadday is jecel yihiin waa inay yacni is ixtiraamaan. Qofka haddii uu arka adoo nafsadaada ixtiraamaysa, asagana wuu ku ixtiraamaan, kaama tagaayo. Laakiin haddaa nafsadaada tiisa ka hormarisid, qofkii law kuu caddaada indha kale aada yeelanin, qofkaas wuu kaa tagaa, sababto adaa nafsadaada ixtiraami weysa, inuu qof kale kuu ixtiraaman ma sugaysid. Qalbi jabka kaasaa keeno. Qofka hadduu u baahay inuu qalbigiisa u adkaado, Waa inuu nafsadiisa ixtiraamaa. Xasan, saas waxaa u dhahay waxay tahay anin jecel iga soo burbure, indhaana asiga ahaynna ma lahayn, ma fahamtay? Hadda waxaa yani wax walba u fahmi waxay tahay shalay marka asaga nolosheednaba asaga le ka hormarin jiray, asaga le, asaga hadduu isoo waca, asaga hadda habeen maan asaga la hadlayo. Qofkaas haddaa nafsadeyda aan ixtiraami lahaay oo waqti aan sii lahaay, yani asagana waqti gooni sii lahay, nafsadeyda waqti gooni sii lahaay, aflaad sax qof la hadlaayo igamuusa tageen, ma fahamtay? Qofka nafsadiisa hadduu ixtiraamo, jaceylkaas nagu jiraa, wax qalbi jab lalahay ma jirto.
Okay, sorry.
Dood baan ka qabtaa.
Maya, like ereyga waxaa oo aad aan sorry kaa dhaa ah kelmadda sidaa u tiri, aniga jeceela iga burbura xoogaa.
Yes.
Waa kula dareemna, ma fahantay? Okay, gabdhaha hadda jira ajnabiga inay guursadaan xoogaa waa nagu soo badiseene, qaxatiin meesha u socotiin idinka ogey. Gabdhahaas ajaanibta guursado, ajaanibta nolosha, nin waxa ay qaba Kenyaan, nin waxa ay qabo saan, nin waxa ay qaba caddaan dhaho, like fikraddaas in ajaanibta la guursado ya.
Way saxan yihiin. Way saxan yihiin.
Hay waay.
Sababtay ku saxan yihiin ku sheegaa, wiilasheena Soomaali horta isku mid maa dadka, laakiin qaarka xunaa ka hadlaani oo laga raacay wiilasha ajaanibta eh. Wiilasheena Soomaalida eh sanadkan la joogo waxay ku jiraan booskii dumarka. Sababta ku dhaha waxay tahay ayagaa rabaa in la dhaho suqaar, ayagaa rabaa waa qurux badanta in la dhaho, ayagaa rabaa in la support gareeyo, maanta dhan commentiga qoraal qurxan loogu qoro. Marka wiilasha maadaama naga sugayna anaga suqaar dhahno, walaa anaga nooma joogo.
Laakiin intaan nagu dhammaanin fursadda isa siina, walaal.
May.
Maya, horta fiiri. Maya, Horta farakutiris waxa waa iska jijiri karaan rag oo like
Horta midaa kuu sheega. Ha, anaga marka hore kuu sheegaba qaarka xunaa ka
rag dumarka la challenge gareeyo way jiraan. Like tusaalahan gabadha xiriirka kala dhexeyso kale uma arkayaan inay iyaga yihiin raggii meeshan hogaamilaya noloshan. Gabadhan beri markuu guursado, ninkii mas'uulka ka ahaa la rabay inuu moodkeedan iyo nooc walba ay markaas tahay, xaalad walba ay ku jirto, ninkii la rabay inuu u dulqaato ma isku fahmayo. Waa ogahay, sometimes way jiraan rag gabdhaha la challenge gareeyo, way sameysa ka daba sameey, way tiri ka daba dhaha. Way jiraan.
Kumee soo wicin hawicin.
Ah, waxaas waa qalad, total waa qalad, laakiin ogow haddee still raggii gentleman isku nool yihiin.
Kumee soo wicin hawicin, fariin kumee soo qorin, ha u qorin. Xasan oo kuu sheegay oo marka koowaad ku dhaha rag wanaagsan way jiraan, kuwa xuna ka hadlaya. Ragga xun waxaa waaye sanadkan raggaa waxay rabaan gabdhihii wixii loo qoraya in loo qoro, in la dhaho suqaaraa tahay, in la dhaho waa qurux badan tahay, in la dhaho niyo haye soo soco war isii, ayaga in la shukaansaday sugayaanbo.
Ogtaa walaaye.
War ayaga shukaansaday sugaya. Marka qaarka wanaagsan iska daa, an tusaale qaarkaas xun haddaa la kulmo oo nin oo cadaanna ala kulmo, bal ka waran? Waa inaan ka cararaa de ragga Soomaalida ani ayaga dhan saas u wada baleynaa.
Cadaanka ma ogtahay noloshooda inay wax 50-50 la dhahona tahay, in naxariista iyo sida ragga Soomaalida wax alaala waxay haystaan ay u aaminsan yihiin inay xaasaskooda u leeyihin, raggaas uma aaminsana. Familkaaga wax gaaray inuu saameyn ku yeelato lagama yaabo, dhibaato kugu dhacday inuu saameyn ku yeelato lagama yaabo. Wax walba adi as wuxuu aaminsan yahay sariirtaas inay niga dhexaysa keliya.
Qaar wanaagsan jiraan.
Ma sameeyaan, ma Ma aaminsana.
Qaar wanaagsan. Ragga Soomaalida siday qaarna u xun yihiin, qaar wanaagsan yihiin, ayagana saas oo kale.
Maba aaminsana kuwaas fikrad ahaanba, ma lagu barbaarinba inaa wixiisa leedahay, maba loo sheeginba, ma lagu barbaarinba.
Fiiri, inaa nin aa dhaho qurxo waa qurxantaa suqaaraa tahay, kaas kale ii dhaam inaa guursado.
Maya, mi fahmi qasab qofka waa dhehe qofkaaga inaa aad tiraa handsome ceeb maaha. Qurux badan ku dhalaay.
Masha Allah.
Okay, dhegeysa, hal su'aal ku weydiina. Adi maanta mugtahay in ay niyadaada wanaagsan tahay, hadalka wanaagsan. Tusaale ahaan hadda ereyga romantic oo kale markaan ka hadlaynay, maxaan dhahnay? Waa in kelimado qurux badan qofku lagu dhaho.
Sax waaye.
Hadda adi markaad soo labisata caawo, tusaale ahaan inada xiriira naga dhexeeyo, waad soo labisatay, waa isa soo perfumisay, meeshii aan ku wada sheekeysan lahayna markaad timaado, ma jeclaa lahayd inaan ku dhaho, "Wow baby, aad aa qurux badan tahay caawo, waad carfaysaa, you so cute, you so sweet," in lagu dhaho ma jeclaan No, soo ma aadan jeclaan lahayn?
Qasab. Qasab. Haddaanay dhihin marka la Waa waan jeclaan lahay.
Yani waxaan ka wadaa qofkaaga inaa isagan sometimes ku tiraado, "Ah baby, caawo styleka waa saxan yahay."
Waxaas caadi waaye.
Normal waa.
Caadi waaye.
Maxaa ugu arkay qalad marka?
Maya, taas caadi waaye. Laakiin qaar waxay TikTok usoo galaan bil la dhaho suqaaraa tahay.
Adi qaaraa ku dhegan tahay. Okay. Oo meesha falaarta meel u socoto, Allah fududay.
Ay.
Team suqaar, Allah idin fududay. Falaarta haddaan faham, haddaan faham, gadaal gadaal way hadda kula shaqeynaya.
Waxaas ma jiraa.
Way hadda kula shaqeynaa. Falaartan waxay ku socotaa, wax ma qariya qaraani. Falaartan waxay ku socotaa nin laki ay ka aragtay gabdhaha ay ammaanooy camal. Rag waxaa jira, mugtahay, horta arrintan maray dhacda kuu sheegaya. Dad waxaa jira social media markay ku jiraan, dadka waxay soo qoraan noloshooda ku xugmiyo. Tusaale ahaan, Qofkan iskuma nuureysin dadku xugmiyo, waa isku nuureysin dad noloshooda go'aan uga gaaro. Waxaa jira dad oo go'aan uga gaaro, qofkan si wanaagsan kula dhaqmo, qofka kale go'aan uga gaaro. Dadna way jiri karaan hadda Laki inay aragto la kulantaa laga yaabo qof oo gabdho suqaar suqaar inta usoo qoran ismahadiye camal. Hadda waxaa idin dhahay aniga waxbaan hayaa, ani pointiaan hayaa, waxaan iska shartagini haddaan fahmay. Okay.
Waa maseer badan.
Qusulsiiso wallahi.
Waa maseer badan ay la yaabin.
Ya.
Waa maseer badan.
Maseerka wax muhiim waaye, qofka damiirkiisa meesha ka kaca waaye.
Ah.
Okay, Laki, fikrad noocee aaminsan tahay da'da qof? Gabdhaha badan qaar waxay aaminsan yihiin ninku da inay guursadaan, kuwa nin ka yar, kuwana nin ka weyn. Adiga ka waran, maxay aaminsan tahay?
Walaa horta qof ila eg waa guursan lahay, qof iga weyn waa guursan, laakiin qof iga yar ma guursan lahayn.
Adaab yar, wax qof kaa yar mas-uul maba qaadi karo. Qof hadda da'daada adi Laki ahaan kaa yar guri maba dhaqi karaba, mas-uul ma dhaqi karaba.
Sababta oo dhahayo Ah, qof ila eg waa guursan karaa, waa caadi. Qof iga weyn waa guursan karaa, laakiin qof iga yar ma guursan lahayn.
Saas waa. Okay, Laki, waxaa tahay gabar very genius ah. Dad badan commentiga kusoo qori doonaan, wayna dhihi doonaan xasoysuu ku ogaada inaan soo qori doono erigan. Dadaa soo qori doono, "She's so smart, gabar aqli badan waaye." Gabar degan waaye.
Thank you.
Wallaahi maa ku hambalyanaya. Ma sheegayo, carabka kuma dhufanayo, laakiin waxaa tahay dumarkii aan isqabanay iyo iswareysanay gabadhii labaad oo aan dhihi karo smart aa tahay waa. Yani fahantay?
Ha.
Hal gabara iga kaa horeysay. Ma dhihin gabadhaas hataa kelmadan ma dhihin, laakiin adiga waa ku dhahay. Marka intii gabdhooda is aragnay, labadaas laba, adiga iyo gabadhaas, waxaa ahaydeen gabdhihii ugu caqliga badnaa oo ah yani kelmadaha ay ka hadlayaan yaqaano, waxay sheegayaan og. Adina waxaa kusii darsataba inaad nolosha xirf experience kiisataba.
Hal su'aalaa qabaa.
Okay.
Adaa kuu qabaa.
Haye.
Xagga maseerka ragga iyo dumarka. Tusaale markii oo waxaa la ragga markii dumarka ay maseeraan, may markay ragga maseeraan waxbay dilaan. Ma jiraa rag aan wax dilaynin?
Way jiraan.
Rag aan wax dilaynin. Yani gacan qaadin.
Anaa kamid ah. Anaa kamid ah.
Maasha Allah.
Iniga waxbaan kuu sheegaa, su'aal ay weydiisay.
Hay.
Aniga waxaan ku jiraa ragga 100% maseerka badan.
Wallahi.
Waa maseer badanahay, laakiin aniga qofta aan xiriirka naga dhexeeyo ama nolosha naga dhexeyso inaan u maseerina uroon. Aniga haddaan maseero gabadhaas dil waxaan isugu imaanayno, laakiin gabadhaas haddaa ka maseero, automatically nolosheeda ka baxday. Yani maseerka si qaldanoo igugu jira oo ah go'aan. Laakiin gabadha ani waxaa aaminsanahay nin raga inuu gabar qof dumar gacan u qaado xoogaa wax dhow maahan be.
Way jirtaa.
Taas waa daciifnimo. Marka laga imaadana caqliyan, gabadhan adi ma dhalin, mas-uuliyaddeedu waxay kaaga egtahay keliya nolol inaa wadaagtaan. Wixii ka banaanka ah mas-uuliyaddeeda ragaa iskale ama dadaa iskale, ma fahantay?
Okay.
So waxa ay ku qurux badan tahay respectiga, xataa self respectigaaga adiga xataa wuxuu ku jira gabadhan gabar maskiina waaye. Markaad aragtay caqligeeda inuu tusinayo inaysan dareenkaaga ilaalin karin, tartiib gabadha halkaas ka mar, gabar kale oo dareenkaaga ilaalin karto kugu garaada Waa helaysaa.
Waa helay. Ceeb maahan.
Ma fahamti? Marka dil ma jiro, laakiin maseer
Adi xaggaaga le, laakiin rag dadka dilo way jiraan.
Maya, waa caqli xumo waaye, waxaas caqli xumo waaye. Laakiin maxaa dharbaax maa lagula gaf? Laakiin maseer dartiisa waa loo gacan qaad.
Maya.
You know guys, waxaa idin dhahay Lucky iyo Amina, Lucky is wallahi mar hore akhriyey. Lucky haddaa aragtid mawduuc ee ku dhegtay ee baakimato ma aragtay ee gambar ag qotomiso iyo Amina, Lucky mawduucaas waa soo maray.
Waa fadhiya horta aa ka hadla taas.
Aye.
In horta gacan liima qaadin.
Aye.
Laakiin waxyaaba aa ka cabsado hadda guurka oga cabsado waa in laiga maseero.
Adi laftirkaa maxaa wax lagaaga maseera u samaynaya?
Quruxdayda.
Ay.
Waa qurux badanahay. Inaa qof kale ala sheekaystid bis ma lagaaga maseeri karo, mogtahay?
Haye.
Ani jidkaasaa maraya, inta kaagama qorna in lagu qabo, mogtahay? Ani qof qurux badan ahay. Qof dumar meesha laga rabaa taaganahay.
Maasha Allah.
Anoo jidkaas maraya waxaa laga yaabaa ninkii inuu ila socdo xasooyo kale jidka taagan oo walaalkii aa umalaysidbo.
You are right. Haye.
Hay quruxee inaa idhahdid beri ani ma u dhimanayo taas, uma dhimanayo ani taas.
Marka quruxdaada waxay noqon doontaa quruxdii adi dhib kuu keeleed miyaa?
Ani bas maahan, rag dumar walba oo qurux badan, wallahi dumarka waa dareemi karaa ani. Gabar walba oo qurux badan quruxda dhibaato u keenay, because inaa nin la hadashid bis lagaaga maseeraa.
Funny aa tahay wallahi.
Inuu asag kula hadlana waa lagaaga maseeraa, ma fahamti?
Sida.
Laakiin haddaa nin ka maseero, ani hadda ka maseero, wax ma ku dhufa lahayn.
Laakiin ninka caqliga leh gabadhiisa markii lala hadlo, iyada dembiga ma saarayo, qofka kaloo saaraya. Iyada waxaa daran qoftaada inay iyada dad u carab laalaadisaa daran. Taas adig kugu soo laabanayso.
Dad wax waxaas fahmayna jiraan.
Laakiin iyada in lala hadlo muhiima. Tusaalahaan hadda ani adoo isla socno, haddii gabar ani ila hadasho, ani dembiile ma naqanayo.
Laakiin ani inaa gabar meel taagan afka la galo, ado ila socdo, amaba aan kelmado jilicsan ku dhaho.
May. Gabadha inay kula hadasho maxaa keenay? Maxaa keenaya gabadha inay kula hadasho? De waxaa keena may Waxaa gabadha tusaale gabadha hab ku siinayso anoo adiga kula socdo.
Hadda oo kale qof caan ah tahay. Fiiri. Xitaa waa hab.
Waxaa ku sheegaa weeba dhacdabo. Habay ku siinaya ama hadal jilcan ay kugu dhehe. Waxaa keeni kara waqtiga ani kaa maqan in adina saas ula hadashid gabadhaas. Si kale ma dhici karta dee. Xilliga ani gurigaygaa ku maqanaa, adiga banaankaa soo aadid, tusaale aan saaxiibkaygaa taa waa isla sheekaysanaa.
Ha, laakiin hadda ana hadda ibubshiirta be.
Ama ninkaygaa tahay. Maya, laakiin horta waxaa ku sheegaa.
Waaba laki hiidka waa anigaaba shakiibe qofka see waaye.
Xasan, qofka inuu hab ku siiyo ama inuu hadal jilcan ku dhaho, inuu hadal jilcan ku dhaho waxaa keeni karta waxa isku bartay inay tahay dee.
Hee. Hee, Ha.
Aniga nin hadduu jidkaas uu maraayo uu i dhaho qurxee, inuu i dhaho ama uu hadal jilcan ku dhaho, waxaa keeni karta inuu aniga iga bartay ereygaas oo hore ii dhihi jiray. Waxaas ma yeelaya.
Program waa soo xira, laakiin aniga guys waxay ii tumirta saaxiibkaad camal ku dhaha. Aada mahadsantii, Ramadaan mubaarak walaashay, thank you so much. Sharaf iyo karaamo.
Aadina waa mahadsantahay.
Wuxuu ahaa program qurux badan, waan kaaga mahad celinaynaa, waan kaa faa'iidaysanay. Adoo yar ah haddana maasha Allah caqli badan tahay, Ilaahay ha ku dhowro, fahmaysaa? Waxaan ku leenahay soo dhawow. Wax walba nolosha casharaa laga bartaa. Wixii aa soo martane wixii aa soo martay waaba caqliga waxa hadda ku yeelay se aaminsana ani, fahamtay? Marka qalad ha u arkin, wax walba waxaa ka faa'iidaysaa, cilmi cusub aa ka baranaysaa nolosha. Waxaan ku leenahay laakiin soo dhawow aniga team Soya. Idinkuna guys waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Aniga iyo boqoradda wada jira, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.